Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan joognaa ban cidlo ah. Sidaad aragtaan, dadku waagii hore baadiyaha iyo dhirtan marka la sheego, inta badan waxaa la dhihi jiray reer baadiye, laakiin hadda waxaad moodaa in dadku ay raadinayaan goobo sidan oo kale ah oo ay ku qaataan hawo. Ninkan odayga ah oo waayo joog soo ahaa, magaalana soo joogay, baadiyana joogay, ayaan kula kulmay halkan oo noo sheekeyn doona. Soo dhowo adeer, magacaaga marka hore, bal ka waran nolosha baadiyaha iyo nolosha magaaladana farqiga u dhexeeya.
Bismillaah, alxamdulilaah. Magacaygu waa Maxamuud Cabdulaahi. Farqiga u dhexeeya miyiga iyo magaalada, dadku in badan waayihii hore horta waxaa laga yimid miyiga ayaa laga yimid, oo dadka reer magaalkaahi badankood waxay ka yimaadeen miyiga.
Aad iyo Aad iyo aad.
Ha yeeshee haddana in la yidhaahdo reer miyi baa tahay kuma aanay kalsoonaa jirin, ma farxad gelin jirin. Bal maanta oo xilligan ah waxaad moodaa in dadkii xitaa kuwii magaalada ku dhashay iyo kuwii miyiga ka yimidba inay danaynayaan miyigii, ama ay danaynayaan xoolihii miyiga, ama ay danaynayaan muuqaalkii miyiga ay danaynayaan. Waayo muuqaalka miyigu wuu ka macaan badan yahay ama ka wanaagsan yahay muuqaalka magaalada, sababtoo ah dhir wuxuu leeyahay carfaysa oo qurux badan oo indhaha u roon oo muxuu ahay ayuu leeyahay dhir baadiyo ayuu leeyahay iyo dhulka baadiyaha aan dhismo weli gaarin oo la yihahdo baadiyaha. Waxaa kaloo ku nool inta badan nacfigii iyo nimcooleydii iyo ayu nuuc iyo beerihii iyo wixii oo dhan waxay ka yimaadeen dhulka muxuu ahaayey lagu magacaabo hadda baadiyaha loo yaqaano.
Baadiyaha la yirahdo.
Marka sidaas weeye.
Bal maadaama aad waayo joog soo tahay, anoo uga faa'iidaysanaya fursaddan, ka waran dhaqamada Soomaalida ay lahaan jireen? Haddii aan xoogaa dib ugu laabano, dadku iska dad reer baadiyey ahaan jireen markii hore ama reer miyi ah oo magaaladu way yareed dadka jooga. Nolosha qofka reer baadiyaha ah sidee bay ahayd, sidee u dhisnayd?
Nolosha qofka reer baadiyahi waxay u dhisnayd dhowr nuuc ayay u dhisnayd. Dad waxay ahaayeen dad xoolaleeya oo xoolo ku tacalluqa oo xoolo kaliya dhaqda. Xooluhu haba kala badnaadeen, kuwa geeley ay ahaayeen oo geeli dhaqan jireen, kuwa lo'ley bay ahaayeen, lo' ay dhaqan jireen, kuwana ariley bay ahaayeen, ariga ayay dhaqaalaysan jireen, kuwana wax oo dhan waa u kulansanaayeen, way wada lahaayeen oo nimco dee zaayid oo Ilaahay ku fadlay ayay lahaayeen ayuu Ilaahay siiyey. Qayb ka mid ah baadiyaha waxay dad beeraley ah, beeraleydaas oo u qaybsan dhowr qaybood ayagana faantoodu. Kuwa waxay ahaayeen qolo oo webi ku ma taqaannaa ku wax tacabata oo webi jiinkiis muxuu ahaay beeraley ah oo webiga iyo beertaas isku xiraayeen. Kuwana waxay ahaayeen kuwa roob ah oo cirka uun suga oo xilliga muxuu ahaayey labada xilli ee cirka uu da'o inta badan tacabkooda uu ku salaysnaa jiray. Kuwa waxay ahaayeen kuwa iska muruq maalahoo aan dhinacna ahayn oo ma taqaannaa beeraleyna aan ahayn, xoololeyna ahayn, balse oon muruq maala oo ma taqaannaa waxyaaba ma taqaannaa aan waxba ka soo baxayn sida farsamada oo kaleeto gacanta ayay ku shaqayn jireen. Marka reer miyigu intaas ayay u qaybsanaa jireen in badan.
Maanta Muqdisho waxay maraysaa in degmooyinkeedii meelaha aan weli la dhisan dadku dhisanin, cagaarana iska dooga ah, dadku ay raadiyaan inay ama gawaari u kiraystaan ama mootooyin u kiraystaan si ay waqti ugu qaataan. Bal ka waran noloshii aynu ka soo tagnay iyo tanaan maanta raadinayno iyana.
Noloshii aanu ka soo tagnay iyo nolosha maanta markii la isgarab dhigo ama la xiriiriyo, waxay u noqonaysaa muxuu ahaayey noloshii laga soo tegay camal ayaa dib loogu noqday hadda. Hadda ayaa dib loogu noqday. Nolosha marka hore lama fahamsanayn, laakiin hadda waxaa la fahmay in noloshii iyo dhaqankii meeshii ka soo bilowdeenba in loo noqday oo meelihii banaanka ahay oo duurka ahay dadkii noloshooda way ku cayaari jireen, xilliga barwaaqooyinka way ku cayaari jireen. Hadda tani marka waxay ka dhigan tahay maadaama ay barwaaqo tahay oo geedkii ku yiilay iyo dhulkii cagaar uu yahay in la isku sawiro, ishu ku raaxaysato, lagu soo nimco weeyaan. Marka saas ayay isugu xiran yihiin nolosha waqtiga maanta iyo waqtiyada hore isku xiran yihiin.